Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka maanta aadin henana waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo: Midowda Musharaxiinta oo fariin culus u diray Ra'iisul Wasaare Roble, dilal iyo falal amni darro oo kasoo cusboonaaday magaalada Marka iyo xiisad ka taagan halkaasi, Galmudug oo shaacisay ergada dooranaysa afar kursi oo dhowaan la shaaciyey, laamaha amniga oo gacanta ku dhigay burcad hubaysan. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee xilligani keentay in safiirka Maraykanka loo soo diro Soomaaliya, iyo Maraykanka oo diyaariyey ciidamo wajaha xiisadda Ukraine iyo Ruushka? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad dhowaan daawan doontaan, balse marka hore daawade, isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Midowda Musharaxiinta oo war-saxaafadeed cusub soo saaray ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble inuu u madax banaanaado maamulka doorashooyinka dalka. Bayaankan ayaa waxaa sidoo kale lagu adkeeyey in xaalka xaaladda gobolka Hiiraan uu noqdo mid aysan wax saameyn ku yeelan ciidamada xoogga dalka. Golaha wuxuu uga digayaa saraakiisha ciidanka ee garabka la ah madaxweynaha mudxuleedkiisa uu dhammaaday inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah wararka qoraalka ah. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa la raaciyey: tabashada reer Hiiraan waa mid u baahan xal siyaasadeed, mana aha in olole doorasho loo adeegsado. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi uu dhowaan u tegay Beledweyne in uu Muqdisho keeno Jenaraal Xuuda, kaasoo hormuud u ah kacdoonka looga soo horjeedo Hirshabeelle. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda Roble ay liiska argixisada uga saartay jabhadda ONLF, ayna dhiibidii Qalbidhagax ugu aqoonsatay mid sharci darro ah. Musharaxiinta oo luuqadda adag isticmaalaya ayaa go-aanka xukuumadda waxay ku qeexeen mid geesinimo leh oo dib loogu saxay qaladaad siyaasadeed oo meelka dhac ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Dhanka kalena, dilal ka dhacaya magaalada Marka iyo xiisad ka taagan halkaasi. Dilalkani oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil ayaa ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa. Maleeshiyaad hubeysan ayaa degmada Marka ku dilay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Xaankeya. Xaaladda magaalada Marka ayaa maanta laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexeysa labada maleeshiyo beeleed, kuwaasi oo dhowr jeer dad iska dilay. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Saalim Xasan Buraale, ayaa bartiisa Facebook ku daabacay: "Allah u naxariistee, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida murugta leh ee ku timid marxuum Mukhtaar Xaankey. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabta intaba samir iyo iimaan Rabbi subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Runtii waa wax laga xumaado falka maanta ka dhacay magaalada Marka, waxayna gaf iyo ayaan darro ku tahay nidaamka dowladnimada ku dhisan. Labada jufood walaalaha ah ee ku dhaqan magaalada Marka waxaan ugu baaqayaa nabadda. Sideedaba qofna uma darna, balse qof kasta ayaa u baahan." Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey guddiga soo xulaya ergada afar kursi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada Galmudug, kuwa oo ay ka mid yihiin nabadoono iyo bulshada rayidka. Kuraasta ay shaaciyeen guddiga doorashada Galmudug ayaa kala ah Hob 248, Hob 64, Hob 89 iyo Hob 96, waxaana mid ka mid a kuraastaasi ku tartamaya haweena. Kuraasta tirsigoodu yahay Hob 7, Hob 71, Hob 61 ayaa dib loo dhigay shaacinta ergada dooranaysa kuraastaasi, waxaana ayna afartaani kursi ka mid ahaayeen toddoba kursi oo dhowaan la shaaciyey. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa, gaar ahaan toddobaadkan dhammaadkiisa, in la qabto doorashada afarta kursi ee haatan la shaaciyey. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka ee maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen burcad hubaysan, kuwaasi oo xiliyada haweenkii dadka shacabka ah dhac u geysan jiray. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay kusoo qabteen afar dhalinyaro ah oo watay mootobajaaj kuna hubaysan bastoolado, xilli ay dad shacaba moobilada uga dhacayeen meelo ka mida deegaanka Garasbaaley. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga deegaanka Garasbaaley ayaa Ogaal TV u sheegay in raggani burcad ah ay ku raad joogeen maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho uga timid bulshada ku nool deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda burcadda ah oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanka Garasbaaley iyo deegaanada ku dhowdhowa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa bulshada ku nool deegaanka Garasbaaley ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya xilliyada habeenkii, taasi oo keentay in laamaha amniga deegaanka ay howlgal sameeyaan. Dhanka kalena, waxaa magaalada Muqdisho shalay ka degay Ambasador Larry Andre oo ah safiirka uu Maraykanka usoo magacaabay Soomaaliya bishii Abriil sanadkii hore.
Safiirka ayaa la sheegay in uu aad u daneynayo in uu la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, si aan u horumarno ujeedada aan wadaagno ee ah in Soomaaliya noqoto dal amni, barwaaqo ah iyo dimuqraadi ah, ayaa la yidhi qoraal lagu shaaciyay Twitterka safaaradda. Larry Edward Andre Jr waa sarkaal sare oo muddo kusoo dhex jiray adeega arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Safiirka ayaa wuxuu Mareykanka u qaabilsanaa dalka Jabuuti tan iyo horaantii sanadkii 2017-kii. Andre wuxuu fursad u helay in saddexdii madaxweyne ee Mareykanka ee ugu dambeeyey uu u noqdo wakiil ugana howlgala dalalka Afrika ku yaala. Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 8500 oo askarta Mareykanka ah una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaartay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Warkan ayaa kusoo beegmay xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyay xuduudda labada waddan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal telefoonka ah uu la yeesho xulafadiisa Yurub si isku aragti ay uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo inuu qaado Ruushka. Pentagonka ayaa sheegay in aan weli go'aan laga gaarin in ciidamadaasi loo diro Yurub. Waxaa go'aan noocaas la qaadan doonaa haddii ay ku tala bixiso NATO ama ay isbedesho xaaladda Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka Pentagon John Kirby. Dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiib u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanana inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad noo dhahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan war la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.